Xusnu lkhuluq, dadka inaad kula noolaatid dabeecad wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Addoommadayda waxaa ku tiraahdaa, Nebi Muxamedow, kelimadda wanaagsan ha yidhaahdeen, oraahda wanaagsan ha ku hadleen, hadalka wanaagsan ha doorteen. Maxaa yeelay shaydaan baa fasaadinaya dhexdooda, shaydaankuna cadow mubiinuu u yahay insaanka. Haddii hadalka aadan jilcin oo kelimadda wanaagsan mar walba aadan raadin oo walaalka aadan kula mucaamaloonin, kelimadda adag oo qallafsan shaydaan baa ka faa'iidaysanaya oo ku shaqaysanaya. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa shayun ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamah min khuluqin xasan. Miisaanka qiyaamaha wax ka cuslayn badan, qofka mu'minka uga cuslayn badan qiyaamaha ma jiro khuluqa iyo dabeecadda wanaagsan. Khuluqaas wanaagsan oo dadka aad kula dhaqmaysid wuxuu kuu keenayaa miisaankaaga xasanaadka ayaa Ilaahay kugu weynaynaya, markaasaa hadhowta miisaankaaga uu kuu cuslaynaya. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa ugu kaamilnimo badan xagga iimaanka kan ugu akhlaaq wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqa. Waxaa inkugu akhyaarnimo badan dumarka marka la joogo kuwa ugu akhlaaq fiican dhaqanka dumarka. Marka iimaanka wanaagsan oo aad gaaraysidoo kaamilkaa waxaa lagu gaaraa dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Walidaalika buu yidhi Cabdullaahi bnu Lmubaarak: xusnu lkhuluq waxaa la yidhaahdaa talaaqat lwajhi wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa an taxtamila maa yakuunu min annaas. Afar arrimood buu ku macnay: in wejigaagu furfuran yahay oo qofka aad ku qaabishid farxad iyo furfurnaasho, inaad macruufka bixisid oo wax alla wixii macruufa aad ka qayb qaadatid oo dadka aad ixsaan u samaysid, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, ixsaanka aad dadka u samaynaysid, macruufka oo aad bixisid, waa labo. Wa kafu ladaa, dadka oo dhibkaaga aad ka xirtid oo ka joojisid, inay dadku kaa nabad galaan oo dhibkaaga ay ka nabad galaan, oo waxa weeyaan dhibkaaga dadka aad ka ceshatid. Reerkaaga iyo ilmahaaga, deriska hadday dhibahayaan akhlaaq fiican maaha. Arrinka afraadi waxa weeyaan wa an taxtamila maa yakuunu min annaas, inaad dulqaad u yeelatid dadka xaggooda waxa kaaga imaanaya. Qofkan asaga xaggiisa dhib kama yimaado, dadka wixii uga yimaada xaggoodana dulqaad buu leeyahay. Waa lagu caayayaa, xoolahaagaa la dhacaya, waa lagu dhibahayaa, dulqaadkeeda yeelo. Nebigu wuxuu yidhi saxaabada qaarkood isagoo la hadlaya: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabsa meel kastoo aad joogtid. Dembi hadduu kaa dhacana xasano iyo wanaag ka dabagee, waa kaa tirtiraysaa. Dadkana waxaa kula mucaamalootaa waxa weeyaan dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi xadiidkaas: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna taqwa Allahi wa xusni alkhuluq. Nebigu wuxuu kulmiyey xadiidkan Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan ayaa nebigu xadiidkan ku kulmiyey. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, wuxuu ugu dambaysiiyey wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Markaasuu yidhi: lianna taqwa Allah tuslixu maa bayna alcabdi wa bayna rabbih. Maxaa yeelay Ilaahay cabsidiisa waxay hagaajinaysaa oo islaaxinaysaa qofka iyo Ilaahay waxaa u dhexeeya. Wa xusnu lkhuluq yuslixu maa baynahu wa bayna alkhalq. Dabeecadda wanaagsanna waxay hagaajinaysaa qofka iyo khalqiga waxa u dhexeeya. Marka xagga Ilaahayna mucaamalo fiican buu ku leeyahay oo waa taqwa Allah. Xagga bani aadamkana xusnulkhuluq buu kula dhaqmay oo dabeecad wanaagsan buu ku leeyahay oo xaaladiisu waa hagaagtay asagee dadka waxa ka dhexeeya.
Walaa yaktamilu iimaanu cabdin maa lam yuwafaq lilkhuluqi xasan. Iimaan qof mu'minihina dhammaystirmi mahayo ilaa la waafajiyo oo Ilaahay uu waafajiyo akhlaaq wanaagsan inuu ku noolaado oo dadka kula noolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanahaya: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Xumaanta iyo wanaaggu ma sinna. Waxaa qofka ka horgeysaa xaaladda wanaagsan. Qofkii kugu qaabila wax xun oo aadan ka mudnayn, adigu ha la qaabilin wax xun oo uusan kaa mudnayn. Waxaad ugu beddeshaa xasano iyo wanaag ugu beddel, oo midda xuna uu kugu soo qaabilay mid fiican ku qaabil. Maxaa ka dhalanahaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo kii cadaawaddu idinka dhexaysay, cadaawaddii meeshay ka baxaysaa, wuxuu kuu noqonayaa waliyun xamiim, saaxiib dhow oo naasira oo ku garab istaaga ayuu noqonayaa. Badanaa dad badan oo waxa weeyaan xaaladoodu meel adag ay marayso, oo mid ka midii intuu tanaasulay kii kale wanaag uu kula dhaqmay, hadhowta ay noqdeen labada qof oo dadka iskugu jecel. Qofkii rabaa inuu khuluqa wanaagsan gaaro waa inuu fahmaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ahaa min acdami annaasi khuluqan. Markii Caaisho la weydiiyey akhlaaqda dhaqanka nebiga iyo dabeecadihiisana, kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecadda nebigu qur'aan socdo ahayd. Saasa dabeecadda nebigu ahayd calayhi salatu wasalaam. Weligiis naftiisa wax loo geysta uma aargudan, dhaqaale uu leeyahoo laga dhacay, dhibaato asaga shakhsiyan loo geystay, weligiis Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof xumaan ku sameeyey kama aargudan, ilaa an tuntahaka xurmatullah fayantaqimu lilaah, ilaa Ilaahay diinkiisa in lagu xadgudbo mooyaane, ciddii ku xadgudubtay buu nebigu tillaabo ka qaadanay. Mar haddii diinka Ilaahay la ilaalinayo oo shareecadii la ilaalinayo, asaga naftiisa waxa loogu xadgudbahaya nebigu kama aarsan jirin. Adigana dantaada khaaskaa haddii lagaa farageliyo, qiyaamo ayaa dhacahaya, adduunyada dhan baa isla istaagaysa. Xoogaa yaroo aad leedahay, guri aad leedahay, boos aad leedahay, haddii lagaaga habsado wax aadan hebel ka mudnayn oo shakhsigaagaa hadduu ku yidhaahdo, adduunka dhan baa isla kicinaysa. Laakiin sharciga Ilaahay haddii si kasta loogu xadgudbahayo, daqnan maysid. Maxaa iga galay wey? Waa musiibo arrinkaa isaga ah, waa cagsi dhaqankii nebigu ahaa sal Allah alay wasalam, cagsigiisa wey. Anas wuxuu yidhi nebiga 10 sanaan u adeegahay oo khaadim u ahaa, weligiis intuu wax dhibsaday waxaani u fuwaya ima dhihin. Walaa lishayin sanactu lima sanactahu, shay aan sameeyena maxaad u samaysay ima dhihin. Walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, shay intaan qaatay uu mudnaa in la sameeyo oo aan ka tegayna war maxaad oga tagto u samayn weyda ima dhihin. 10 sanaan u adeegahaya buu yidhi, uf ima dhihin. Waxaani maxaad u qaban weyday inaad qabatid bay ahayd ima dhihin. Waxaan ma ahayn inaad samaysida, maxaa waxaan u samaysan ima dhihin. Mar haddii waxa uu hallaynahayo wuxuu hagaajinahaya ay tahay wax uun khaas ahoo danta guriga iyo ku saabsan khidmada nebiga, nebigu waxba ka soo qaadi mayn. Laakiin haddii sharciga Ilaahay lagu xadgudbo, gabadhiisaa xijaabka ka tagtay, fulaan binu fulaan gabadhiisu xijaabkii ka tagtay, ka qiiraryoon mahayo, wiilkiisu salaaduu ka tagay, qiiraryo iyo dhib kuma hayso, xoolo xaaraamuhu cunahaya, daroogaduu isticmaalaya, muslimkuu dhibahayaa, dembiya macaasi buu habeen iyo maalin ku jiraa. Hadduu bato wuxuu leeyahay war waxaasi ma fiicnee maa iska days, intaasay u joogtaa. Laakiin waxa weeyaan daqnashada weyni kuma hayso. Laakiin wiilkiisaa la xiray ama wiilkiisaa wax la gaarsiiyey ama asaga gurigiiyo wuxuu leeyahay baa lasoo faragashaday, soo maaha, dagaal iyo musiiba ka dhacaysa. Dhaqankaa isagaa aan iska bedelno, diinka Ilaahay aan ilaalinno. Ashyaadaani waa ashyaa waaweyn. Qofku salaadda inuu ilaaliyo, ammaanadana uu guto, macaasida uu ka dheeraado, dadka akhlaaq wanaagsan uu kula noolaado, waa min almunjiyaat, waxa qofka naarta iyo cadaabka Ilaahay ka badbaadinahaya ayaa arrinkaas ka mid yahay. Ilaahayna waafajiyo.